Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaashana qiimaha leh oo meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkan waa channelkeena Goal 24. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh, like saar, gambaleelka furo oo noqo shaqsiga ugu horreeya warbixinada halkan aynu soo gelino kuwooda ugu horreysay ay kuu soo gaaraan. Naadiga Liverpool ayaa u muuqatay inay kusii dhawaaneysay xidiga waarka uga ciyaara kooxda Leeds United ee Raphinha, sida ay sheegaan warar ka imaanaya maanta magaalada Liverpool ee gobolka Merseyside. Naadiga Leeds United ayaa isku diyaarinaya inuu u dhaqaaqo saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Juventus, balse amaahda kaga maqan naadiga Bayern Munich ee Douglas Costa, si ay bedel ugu dhigaan ciyaaryahan Raphinha, kaasoo lala xiriirinayo inuu u dhaqaaqi doono kooxda ku ciyaartay gegada Anfield Road. Liverpool ayaa la sheegayaa in Raphinha ay ka dhigtay bartilmaameedka koowaad ee xagga suuqa xagagan si ay ugu xoojiso kooxdeeda xilli ciyaareedka dambe. Wargeyska Fichajes dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in Leeds United isku diyaarinaysa inay dalab u dirto kooxda Bianconeri xagagan, waxayna bartilmaameedsanaysaa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Juventus oo qaab amaha ay ku doonayeen inay kusoo qaataan, waana laacabka lagu magacaabo Douglas Costa. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa doonayay xidiga Raphinha inuu ka dhigo saxiixa ugu horeeya marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Dhanka kale, iyadoo xalayta aynu ogsooneyn in kooxda kubadda cagta Barcelona looga badiyey 2 gool iyo waxba lugta hore ee semifinalka Kooba Boqorka dalka Spain ee Del Rey, maxay ahayd sababihii xalay keenay in guuldaradaas ay Barcelona ku dhacdo? Naadiga Barcelona ayaa guuldaro kala kulantay naadiga Sevilla kulan ka tirsan lugta koowaad ee semifinalka tartanka Copa del Rey ee xilli ciyaareedka. Usoo bixistaanka Barcelona dhacdada finalka ayaa haatan noqotay mid adag kadib markii guuldaro ay kala kulantay, laakiin wax walbaba waa suurtagal oo kubadda cagtu way ka dhici kartaan. Comeback ayay ku samaysay 6 gool iyo gool, taas oo taariikhda ilaa hadda aysan Barcelona ilaa uu karin markii ay ku samaysay kooxda PSG. Haddaba waxaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aynu kusoo bandhigi doonaa sababta ka dambeysa guuldarada Barcelona kasoo gaartay naadiga reer Spain ee FC Sevilla. Tan koowaad, Sevilla waxay garaacday Barcelona qaybtii horeba. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in Sevilla ay gaadhay finaal Copa del Rey kadib markii ay guul gaadhay lugta koowaad toddoba jeer oo hore, kanina uu noqonayo midkii sagaalaad. Sheekadu waxa ay tahay in Sevilla ay gaadho finaal Copa del Rey kadib markii ay guul gaarto lugta hore. Haddiiba Sevilla ay kulan lugta horeba guul gaarto, toddoba jeer oo hore ka mid ah way u soo baxday, kanna waa mid kale. Haddii aynu soo laabano sababaha guuldarada kooxda Barcelona, xidigaha naadiga Blaugrana ayaa ah kuwa aan diradda saarin kulankan marka loo eego inay helaan fursado cajiiba oo ay ciyaarta gool kaga keensan karaan. Adiga gobolka Andalusia ee Sevilla ayaa qaybtii hore ahayd kuwo ku raaxaysanayay kubadda kulankan, iyaga oo soo bandhigay qaab ciyaareed aada cajiib u ah, sidoo kalena dabcan ka fadhiistay maqnaanshiyaha maskaxda kooxda Barcelona. Xidigaha kooxda Barcelona ayaan rabitaan weyni aanu ku hayn in guul ay gaaraan kulankan, waxayna u muuqdeen kuwo maskaxdoodu meel kale ay ku maqneen, taasi oo keentay in Sevilla ay qaadato doorka ugu fiican qaybtii hore ee kulankan. Midda labaad waa Umtiti oo qaladaad badan iskala habeenkii xalay. Sababta guuldarada Barcelona, qaab ciyaareedkeeda wuxuuna usoo bandhigtay difaaca Samuel Umtiti, kaasoo ugu dambeyntii goolkii koowaad ay dhalisay kooxda Sevilla isagoo u muuqday inuu iska iloobay sida kubadaha loo difaaco. Waxaan odhan karnaa kani Umtiti ayaa door weyn ka qaatay guuldarada kooxda Barcelona ee kasoo gaartay naadiga FC Sevilla. Rio Ferdinand waxa uu dhulka ku jiiday gololaha kooxda Tottenham Hugo Lloris, uu ku eedeeyay in kooxdiisa uu ku jiiday khasaare kulankii FA Cup-ka ee Tottenham habeenkii xalayta ah Everton ku garaacday 5 gool iyo 4. Spurs ayaa hoggaan ku dhiibay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Davinson Sanchez qaybtii dambe ee ciyaarta, musalsalkana ahaa sagaal gool in ay iska dhaliyeen labada kooxda Everton iyo naadiga Tottenham. Laakiin weeraryahanka Dominic Calvert-Lewin ayaa kubad kasoo tugtay banaanka goolka, waxuuna si qasab ah u dhaafiyey goolwalaha reer Faranse ee Hugo Lloris oo kubadda ay u tagtay xilli aanu iska filaynin, kaasoo ciyaarta ka dhigay barbardhac ka hor inta aanu xilli dambe guusha keenin gool kale ciyaaryahanka Bena. Kulankan oo lagu daray waqtigii dheeriga ayuu Lloris ahaa mid ay shabaqiisa galeen goolo qaarkood looga baaqsan karaya haddii uu si fiican u ciyaaray. Sidaas kubad uu banaanka kasoo togtay Richarlison bilowga qaybtii labaad, gool kalena Calvert Lewin ay kubad ay ku socotay u muuqday in uu warba ka haynin. Gololaha reer Faranse ayaa kubadda uu kasoo togtay Dominic Calvert Lewin waxauna keliya doortay gacantiisa bida, isaga oo weliba dib usii laacay meel ay ku dhoweyd uu ka arkay, waxaana taasi ay keentay in ay xoog ku weydaarto oo ay shabaqa ku gasho. Rio Ferdinand ayaa markii ay ciyaartu dhammaatay waxa uu weerar afka ah ku qaaday Hugo Lloris oo uu ku tilmaamay in ay ahayd habeen madow uu badbaadin karayo ugu yaraan laba gool oo ay Everton ka dhalisay. Khasaaraha goolka labaad ee Everton uu seexray Richarlison, midkii Calvert Lewin waa uu qabsan karay, laakiin waa ay dhaaftay. Rio Ferdinand oo ka hadlay telefishinka beIN Sport ayaa yidhi: "Waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo oo aada looga xumaado. Waxaa dib u dhacay dhinaca shabaqa goolkiisa, gacmihiisa sidii kubadda ay ugu laabteen waxay ahayd mid daciifa.
Waxaan hubaa in uu niyajabsanaan doono, sidoo kalena taageerayaashii ciyaartooyda Spurs ay aada ugu niyajabi doonaan ninkan. Goolka labaad isaga oo ka hadlaya Rio Ferdinand waxa uu yidhi: "Miyuu ku eedeyn kartaa goolka labaad isaga? Haa, waan hubaa, laakiin kubaddu waxay ka soo dhex baxday lugaha difaaca, taasina way ku adag tahay goolwalayaashu in kubadda ay qabtaan." Hugo Lloris ayaa xilli ciyaareedkan uu ku yahay mid adag, waxaana 28-ka kulan dhammaan tartanada oo dhan uu keliya goolkiisa nadiifa ka baxay sideed ciyaarood oo qura, taasoo ka dhigaysa in uu ka mid yahay goolwalayaasha sida weyn goolkoodu kubadaha ay uga dhashaan. Dhanka kalena markaynu fiirino 25-ka ciyaartooy ee ugu kubad samaynta badan xilli ciyaareedkan shanta horyaal ee qaaradda Yurub ayaan baldaawadayaal eegi doonaa. Robert Lewandowski ayaa hogaaminaya xidigaha ugu waxqabadka badan xilli ciyaareedkan qaaradda ee Yurub hadda socda, waxaana kooxdiisa uu iskuga caawiyey marka loo fiiriyo 30 gool uu siixay keliya 29 ciyaar, 19 ciyaarood uu saftay, waxaana boodhka uu ka jafay rikooro horay Cristiano Ronaldo, Lionel Messi xilli ciyaareedka labaad ee kan ugu wanaagsan uu yahay fagaarayaasha kubadda cagta markii loo fiiriyo. Xidigaarka caalamiga ee dalka Poland ayaa tiradiisa isugu jirto 24 gool iyo lix gool oo kale uu xidigaha kooxdiisa ay dhaliyeen uu isagu caawiyey. Hase yeeshee waxa uu dhammaan ciyaartooyda kale oo kaga horeeya dhinaca gool dhalinta marka loo fiiriyo. 25 ciyaartooy ee keliya ayaa goolasha ugu badan ee xilli ciyaareedkani dhaliyey, sidoo kalena ku dar caawintooda ayaa la shaaciyey, waxaana Robert Lewandowski kaalinta koowaad uu kaga soo baxay liiskan oo uu gaar ahaa shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Karim Benzema, Jamie Vardy, Marco Rashford iyo Zlatan Ibrahimovic ayaa qayb ka noqon 25-ka ciyaartooy, inkastoo naadiyada Real Madrid, Manchester City, Manchester United iyo si lamida kooxda kubadda cagta AC Milan ay ku hogaamiyeen guulo, islamarkaana ay ka dhigeen tartamayaal u loolami kara ilaa maadhamaadka xilli ciyaareedkani. Xidiga reer England ee Harry Kane ayaa kaalinta labaad ku jira, waxa uuna laacibkan dhaliyey 13 gool, 11 kalena caawiye ayuu ka noqday. Waxa uuna ku xigaa Bruno Fernandes 13 gool isna u dhaliyey kooxda kubadda cagta Manchester United, kuna dar toddoba caawin uu sameeyey. Waryaanka da'da ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa noqday ciyaaryahanka afraad ee ugu waxqabadka badan marka loo eego dhalinta caawinta, waana markii labaad oo isku day xiriira uu sidan oo kale uu ku sameynayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Haddaba aynu fiirino dhammaan ciyaartoydani. Goolka qaybta ugu horeysa dabcan goolasha waxaa iskale 30, waa 24 gool ayuu dhalay Robert Lewandowski. Caawintan waxa uu sameeyey sidoo kale ciyaaryahankan lix caawin ayuu sameeyey. Harry Kane oo Tottenham 24 gool ayay isku noqonaysaa wadajirkiisa, si lamida Bruno Fernandes 23 gool ayay wadajir noqonaysaa. Kylian Mbappe isagana wadajirkiisa 22 ayay dhan noqonaysaa, 16 waa uu dhalay, lixna waa uu caawiyey. Thomas Muller Bayern Munich 21 gool ayay 21 ayay noqonaysaa isku darka marka loo fiiriyo. Sidaas oo kaleentood ciyaaryahan Andre Silva oo Eintracht Frankfurt 20 gool ayay noqonaysaa isku darkiisa. Kevin Volland oo AS Monaco 20 ayay noqonaysaa isku jirkiisa. Heung-min Son oo Tottenham 19 gool ayay noqonaysaa isku darkiisa. Memphis Depay 19 gool, Cristiano Ronaldo oo Juventus 18 gool, Luis Suarez Atletico Madrid isku dar 18 gool ayay noqonaysaa caawin iyo dhalinba. Maxamed Salah oo Liverpool 18, Erling Haaland oo Dortmund 18, Patrick Bamford oo Leeds United 18, Jack Grealish Aston Villa 18, Romelu Lukaku Inter Milan 17, Ciro Immobile Lazio 17, Lionel Messi oo kooxda kubadda cagta Barcelona 17, Andrea Belotti oo Torino 17, Carlo Toko Mbaye oo 17, Henrikh Mkhitaryan Rome 17, Weghorst oo Wolves 16, Pedro oo Sporting Lisbon 16, Ante Kramaric 16, Luis Muriel Atalantana 16 ayay caawin iyo dhalinba isku noqotay goolasha. Pep Guardiola ayaa xalay guushii 200aad ka gaaray kooxda Manchester uu tababarnimadeeda la wareegay sanadii 2016-kii, waxaana afartaas sannadood iyo bilaha ay ahaayeen kuwo guulo oo inta badan ay kooxdiisa garoonka ay kala baxday, iyadoo libinta ay sidatana ay taasi ay ahayd wax uu isagu mar walbaba filaya. Taas markhaati ayay u tahay muddada kooban uu ku diiwaan gashaday 200 oo guulood isagoo kooxda Manchester City tababaro ah. Manchester City ayaa xalay meel iska saartay kooxda heerka labaad Swansea City ay ku garaacay 3 gool iyo gool kulan ka tirsanaa wareegga shanaad ee dhacdada FA Cup, waxaana guushani u eeday ciyaartii 15aad oo xiriira dhammaan tartanada oo dhan Manchester City ay guulo ka soo weysay, waxaana sidaas ay kusoo qabatay rikoorkii Preston 1891 92-da oo Arsenal sameysay iyo 1987-dii oo min 15 ciyaarood oo xiriira ay guulo ay.
Soo hooyeen. City waxay gaartay finaalka Carabao Cup, waxay sidoo kale iska caday wareegsiga dhamaadka FA Cup-ka, iyagoo sugaysa kooxihii ay ku beegmi lahayd marka caawa la sameeyo isku aadkiisa kooxaha Chelsea iyo la sugayo. Tababare Pep Guardiola ayaa ku haminayay in uu wada guuleysto dhammaan saddexda koob ee maxalliga ee FA Cup, Carabao Cup iyo Premier League xilli ciyaareedka markiisa labaad, iyadoo saddexda koob uu wada qaaday sanadii 2019-kii. Kyle Walker ayaa dhalinta goolasha u furay Manchester City kulankii xalayta, waxaana kubad uu doonayay inuu u dhisay saaxiibadiis ay ka hoos baxday gool walaha kooxda Leeds. Qaybtii labaad ayay laba gool keensatay Manchester City, waxaana u kala dhaliyay Sterling, Gabriel Jesus, halka goolka madiga uu ahaa Swansea City mid yimid dhamaadkii qaybtii dambe ee ciyaartu ay ka harsaneyd keliya. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Roman Abramovich, ayaa ansixiyay qasnada kooxdiisa la furo tababare Thomas Tuchel oo gacanta loo geliyo lacagta uu u baahan yahay si uu ula soo socdo labada laacib oo bartilmaameedka uu ka dhiganayo, sida Dayot Upamecano, difaac uga ciyaara kooxda RB Leipzig, iyo wariyaan kooxda Borussia Dortmund Erling Haaland. Sida uu qorayo wargeyska Bild Sport ee kasoo baxa waddanka Jarmalka, xiddiga difaac uga ciyaara kooxda RB Leipzig Upamecano oo u dhashay dalka Faransiiska ayay Chelsea qorsheynaysaa in ay saxiixiisa u dhaqaaqdo marka uu furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda xagaagani, iyadoo diyaarinaysa qorshe lacageed gaaraya 37 milyan oo geni inay ku burburiso heshiiska qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa. Milkiilaha Chelsea Roman Abramovich ayaa la sheegayaa inuu ogolaaday in uu dhinaciisa kala dhacsan yahay in kooxdiisa ay iibsato Upamecano oo ay ku qiimeyso 37 milyan oo geni, ay diyaarna u yihiin in baankiisa uu jabiyo. Isagoo la hadlayay bishii September, waxa Upamecano yidhi: "Heshiiskayga Leipzig waan kordhin karaa, waxaana bartilmaameed u ahay dhowr kooxood, waxaana la hadlayaa naadiyada qaarkood, laakiin waqtigan waxaan haystaa mid igu filan, waxaana eegi doonaa waxa dhici doona mustaqbalka." Upamecano haddii uu Chelsea yimaado, waxay fursad ay u siin doontaa inuu ka garab ciyaari karo rugcadaaga reer Brazil ee Thiago Silva oo da'diisu tahay 36 sano jir, laakiin la filayo in sanad kale uu kooxda qandaraas usii kordhiyo. Warku wuxuu intaas ku daray in Roman Abramovich uu sidoo kale ogolaaday in kooxda xagaagan ay ka howlgasho waryaanka Dortmund Erling Haaland uu tababare Thomas Tuchel doonayay inuu ku kordhiyo safkiisa, uuna dareensan yahay in kooxdu ay dhinac kale ka dhalin karto golal badan. Ugu dambeyntiina, Paris Saint-Germain waxay gashay xaalad adag oo uu kusoo dhow yahay ciyaarta adag ee Champions League toddobaadka dambe, kadib markii ay kooxda reer Spain Barcelona lug hore wareegga 16-ka Champions League ay wajihi doonto Talaada soo aadan. PSG ayaa hore waxaa uga dhaawacmay laacibka reer Argentina Angel Di Maria, oo weliba si dhaba loo xaqiijiyay isbuucan garoomada uu ka maqnaan doono. Hase yeeshee xaaladda kooxda ayaa sii xumaatay kadib markii xaalad dhaawac kale uu soo gaaray xiddiga reer Brazil ee Neymar. Kulan ka tirsan Copa de France, Paris uu wajahaysa kooxda Caen ayuu dhaawac loogaga saaray ciyaaryahanka Neymar daqiiqadii 60aad kadib markii uu soo gaaray dhaawac, waxaana lagu bedelay Kylian Mbappe. Tababare Mauricio Pochettino ayaa isbedel weyn ku sameeyey safkiisa kulankan, wuxuuna nasiyey qaar ka mid a xidigaha kooxda waaweyn. Neymar ayaa uga dhigan tir dhexaad ka hor inta aanu ciyaaryahankani dhaawacmin. Paris Saint-Germain ayaa ciyaartan ku guuleystay gool madi oo uu dhaliyay Nick Moise Kean, hase yeeshee waxa uu guushan uu qarxiyey dhaawac soo gaaray ciyaaryahan Neymar. Kadib dhamaadkii ciyaarta, laacibkan ayaa guusha ku hogaamiyey kooxda PSG. Moise Kean waxa uu ka dhaawacmay Neymar oo aanu ahayn mid halis ah, waxaana isaga oo la hadlayay Euro Sport yiri: "Wax kasta way fiican yihiin, waa diyaar, tam ayuu u noqon karaa ciyaarta xigta." PSG ayaa weligeed ku guuleysan dhacdada Champions League, markii ugu fiicnaadna waxay ahayd xil ciyaareedka hore ay final isugu yimaadeen Bayern Munich oo koobkan ka qaaday, waxayna xil ciyaareedkan rajeynaysa in guul ay keento fagaarayaasha Yurub, laakiin waxaa ka horeysa Barcelona oo tahay inay meel ka soo dhigto ka hor inta aysan wax kale ku fikirin. Labada kooxood Salaasada soo socota waxay ka dhici doontaa garoon Camp Nou, halka kulanka labaadna uu ka dhici doono garoonka caanka ee Parc des Princes taariikhda markay tahay 10-ka March.